Asalaamu calaykum, aniga Cabdinajiib Xuseen, kusoo dhawo Maskax Maalin. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa saad ClickBank u samaysan karnaa oo Soomaaliya jooga. Intayna gudagelin muuqaalka, waxaa iga xasuusinaa muuqaalka inaad like tiraahdid adigoo gujinaya suulka xagga hoose yaala kor u jeeda. Sidoo kalena channelka subscribe tiraahdid adoo ku dhufanaya badhanka casi xagga hoose yaala, kadibna gambaleelka furanaya saad u ogaatay mar walba Maskax Maale muuqaal cusub soo geliyo. Haddii aad rabtid inaad la soo xidhiidhid, waxay la soo xidhiidhi kartaa Baridiye. Waxaa ka boqon kartaa websiteka baridiye.com. Sidoo kale wuxuu leeyahay application aad kala soo degi kartid Play Storeka adoo ku qoriya Baridiye. Marka haddaad akoon leedahay, halkan loginkaad usernamekaaga ama emailkaaga gelinaysaa, passwordkaaga gelinaysaa, login baa odhanaysaa, akoonkaa saasaad ku gelisaa. Haddii aan akoon lahayn, waxaad ku dhufanaysaa halkan register si aad isaga diiwaan gelisid. Kadibna xogtan aad buuxinaysaa. Sidoo kale halkan passwordka waa inuu passwordkaa ka koobnaadaa sideed xaraf. Sidoo kale lambare waaweyn wayna ku jiraan. Sidoo kale waa inay ku jiraan symbols ama calaamado. Haddii ay intaasi ku jirin, kuma ogolan inay akoon ka samaysatid, oo password adag buu baahay inaad samaysatid. Intaa markaa dhammaysid, hoos hadaa u socotid, halkan gender ku qoran tahay, anu waxaan ka doortay male oo nin baan ahay. Haddaad dumar tahay, waxaa ka dooran kartaa female. Ugu dambeyntina waxaa ku dhufanaysaa let's go. Saa ujeeda, email buu kugu diri doona oo kugu cadanaya emailka inaad leedahay emailkaaga. Kadib emailkaa soo hubi. Kadib emailkaa markaad booqatid, Baridii wuxuu kusoo diri doonaa activationkan oo email ahaan kugu soo diraya. Kadibna fur. Kadibna waxaa ku dhufataa confirm email address si ku xaqiijiya emailkana adigu leedahay. Kadibna xogtaada kale sii buuxi, sida profileka, informationka kale, adoo ku dhufanaya mudula markaad buuxisid amaad soo gelisa warada iyo save and continue. Marka habkaas waa habka ila soo xiriiri kartid oo Baridi igala soo xiriiri kartid, qaabkaad Barida u samaysan kar lahayd ugu soo biiri kar lahayd noo. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad si bilaasha ku heshid pro membership oo aad ka helisid features kala duwan, sida inaad ogaan kartid qofka profilkaa soo booqday, xaysiisan karto postigaaga, calaamadda xaqiijinta si degdega ku heshid iyo kuwo kale oo badan, subscribe dhe Maskax Maale, qaybta commentigana kusoo qor "waan galay". Guuleystaha waxaan ku shaacin doonaa muuqaalka soo socda haddii aan la idmo. ClickBank Soomaaliya available ma aha. Soomaaliya keliya maaha wadamadu available u ahayn ama aan isticmaali karin ClickBankiga, laakiin taa micnaheedu maaha inaan ClickBank isticmaali karin. Waa u tegi doonaa qaabka u samaysan kar lahayd, laakiin Googleka waxaan ku qoray ClickBank available countrieski, wadamadan iisoo saaray xaggan. Haddaan linkiga ugu sarreeya ku dhufto oo wadamada dhan arko available u yahay, saa ujeedada halkan wadamo badan buu available u yahay. Wadamada haddaad joogtid waad samaysan kartaa, laakiin waxaan u soconaa maanta halkan est oo kale. Haddaynu eegno wadamada esta oo kale, waa wadamadan, Soomaaliya kuma jirto. Waa wadamada ClickBank isticmaali karaa, lacagtana kala bixi karaa. Waa international, laakiin wadankeena iyo wadamo badan saa ujeeda in yarba available yahay. Marka ClickBank sidaynu Soomaaliya uga samaysan karnaa? ClickBank saa Soomaaliya uga samaysan kartid, saan hore soo sheegnay, Soomaaliya haddaad joogtid ClickBanki adoo Soomaaliya iska dhigay inaad joogtid, ClickBank ma samaysan. Laakiin waxaa jirta hab looga soo wareego, dhinac kale laga soo wareego, oo ah inaad iska dhigtid inaad Maraykanka joogto haddii Alla idmo. Horena waa u sameeyey, waqti badan bay ku qaadatay, laakiin hore waa u sameeyey. Marka maanta waxaan rabaa waqti badan inaan ku badbaadiyo, habkaa ku tusa haddii Alla idmo. Dhowr waxyaalood baad u baahan tahay sidaynu isaga dhigna inaan Maraykanka joogno una guulaysano inaan ClickBank samaysano. Waxaad u baahan tahay marka hore VPN baad u baahan tahay. VPN kan isticmaalo waxaa la dhahaa Windscribe. Waa VPN aad u awood badan. Waxaad samaynaysaa log inkan, halkan aad ku dhufanaysaa, dul saaraysa falaadha, ku dhufan maysa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa sign up. Sign up markaa ku dhufatay, haddaan ku dhuftaba ku saari doonaa foomkii isdiiwaangelinta oo buuxi, emailkaaga, usernamekaaga, passwordka aad gelinaysaa, create ku dhufo. Markaa create ku dhufatid, sidoo kale wuxuu u baahan yahay inaad emailkaaga tagtid oo soo verify garisid. Processka aadaan kuu daynaya haddii Alla idmo, waqti badan ku lumin mayno haddii Alla idmo. Marka intaa soo dhamaysid, sidoo kale marka intaa dhamaysiin doonaa 10 GB oo data ah oo in badan aad isticmaali kartid haddii Alla idmo. VPN aad u fiican, aadna awood badan. Kadib waxaa ku dhufanaysaa downloadta Windowska ugula soo degtay. Haddaad isticmaalaysa iOS-ka ama Androidka, Play Storeka iyo App Storeka kala soo degi karta haddii Alla idmo. Intaa markaa soo dhamaysid, waxaa u baahan tahay oo kale inaad haysatid oo aad apply garaysid EIN number. EIN numberku waxaad u baahan tahay inaad IRS-ka wacdid ama xarunta Maraykanka ee cashuur bixiyaha inaad tahay. EIN numberku waxaa weeye waa employee identification number. Employee identification numberku waa kaarka cashuur bixiyaha ee qofka Maraykanka jooga. Sidoo kale waxay u ogol yihiin dadka outside-ka ama foreign countrieska ah, way apply garaysan karaan. Stepkan oo kale scammers badan baa jira oo lacag kaa qaadaya haddii aadan habka garanayn, laakiin maanta waxaan ku tusaya si bilaasha inaad uga qaadan kartid IRS-ka. Waxaad booqanaysaa website-ka IRS. Haddii aad rabtidna linkiga xagga hoose aan dhigi doonaa, ka heli kartaa. EIN number saan soo sheegnaa, employee identification number, waa lambarka cashuur bixiyaha inaad tahay. Hoos haddaa u socotid, apply online uma baahnid. Hoos haddaa u socotid, waxaad ku dhufataa how to apply. Intaynu how to apply ku dhufan, saa ujeedidba waqtiyada uu IRS ku available ku yahay aad wici kartid waxaa weeye waa Isniinta ilaa iyo Jimcaha. Waqtiyada available ku yahay 7da AM ilaa 10 PM, oo 7da subaxnimo markeeda u tahay ilaa 10ka habeenimo. Marka hoos soco, waxaad ku dhufataa how to apply for an EIN. Waayo, hoos u soco, foomkan aad u baahan tahay la dhaho form SS4. Form SS4 markaa ku dhufatid waa PDF. PDF programka lagu fura hadduusan kugu jirin, waxaad ku furi kartaa browserka. Anigu waa la soo degay. Waa form sidan oo kale ah. Su-aalahan ay ku Weydiinayaan markaad taleefanka ka wacday, taleefanka ka wici haddaa lama kutusi doonaa. Badankan waxaa kula talin lahaa haddaad lambarka caadiga ah ee dee shirkadahana ka wacday, xoogaa lacag kuu kacsaa, $5, $10 haddaa ku shubatidna waa caadi, waad samayn kartaa. Laakiin waxaa kugula talinaya inaad ka wacdid Skype-ka oo Skype-ka la soo degtay haddii aad leedmo, kadibna aad xoogaa yar ku shubatid credit card haddaa haystid, $3, $5 meelahaasa, waqti badan bay ku haynaysaa. Sidoo kale Skype-ka marka ugu horreysa haddaad la soo degtay hadduu yahay, waxay ku siinayaan trial bay ku siinayaan oo waqtiga ogolaan inaad xoogaa daqiiqada bilaashay ku siinayaan. Marka habkaasna waa habkaad uga wici karta IRS-ka, taleefankaad uga wacasa IRS-ka. Markaad wacdo, su-aalahan ku weydiinaya, qof baa kaa qabanaya, waa bini aadan sida dadka caadiga ula hadlasa, waxbaha ka baqin haddii aad leedmo. Su-aalaha si toose ku weydiinaya gudageli doonaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan inaad markaad wacdid oo kale inuu khadku busy yahay oo kale, waxay ku odhanaysaa sug. Khadku busy hadduu yahay oo kale, waxaa laga yaabaa 30 daqiiqo oo kale inaad sugtid ama hal saac oo kale. Taleefanka samaacadda u furaysa dhig haddii aad leedmo. Marka hababkaasi waa tipskaasi ama talooyinkaasi waa talooyinka aan experiencega u leeyahay marka IRS ka wacaysid. Marka su-aalaha ku weydiinaya waa magacaaga, magaca businesska, su-aala saas oo kale ayaa businesska executorka ama iyaga mas-uulka ah, administratorka, adresska iyo waxaasoo dhan. Kan waa numberad gelinaysaa, Soomaaliya male. Street addresska waad gelin kartaa, xaafadda. Sidoo kale cityga iyo zip codeka waa nan. Cityga, stateka, stateka waa gobolka, stateka aad u sheegaysa haddii aad leedmo. Sidoo kalena intan isla intan aad gelinaysaa shan b. Countryga waxaad gelinaysaa Soomaaliya aad gelinaysaa. Name of responsibilityga, qofka ka mas-uulka waa adiga oo magacaad gelinaysaa. Kan waa iska dhaafsaa, SSN ma lihid. Tana no baad saaraysaa, no baad odhanaysaa. Sidoo kale kuwan waxaad gelinaysaa haddaad Maraykanka joogto oo kale, waa iska dhaafsaa, oo haddaad tan yes tiri ku weydiinayaan. Sidoo kale kuwan oo kalena sole proprietorkan aad dooranaysaa ee ta ugu soo horeysa oo kale inaad qof keliya tahay. Haddaynu aidka oo kala tagno, wadanka, stateka oo halkan gobolka aad joogtid iyo wadanka aad gelinaysaa haddii aad leedmo. Sababtaad u qaadanaysaa halkan gelinaysaa, waxun baad ka odhanaysaa online business website builder, waxbaan dhisayaa onlineka, su-aalo waxun baad u sheegaysaa haddii aad leedmo. Anigu uma sheegin inaan ahay affiliate, oo waa laga yaaba affiliate inaad ku odhan kartid, laakiin wax kaloo online business la xiriiraad odhan kartaa ama course baan iibiya. Haddaadan garanay Englishka oo kale, wax dhiba male, qof baa odhan kartay caawi oo magacaaga ku hadla haddii aad leedmo. Sidoo kalena waqtigaad bilowday businesska, su-aalaha lamid ay ku weydiinayaan. Kuwan oo kale waxba waa iska dhaafsa haddii aad leedmo. Highest employeega waa zero oo dee keligaaba shaqeynaya. Haddaad cid kale kula shaqeysan u sheegi kartaa. Kuwan oo kalena waa first date of wages, kan waa iska dhaafsaa, waxba markay ku weydiiyaan oo kale waa iska dhaafsaa. Check the box describe principal activity of your business, waxyaalaha la xiriira businesska oo kale other baa odhanaysaa haddii wax halkan ku jiran yahay, halkanaad u sheegaysaa haddii aad leedmo. Waa very simple. Haddaad wax garan weydo oo kale, mar kale igu celi waa odhan kartaa, si qof caadi oo la hadlaysaa, wax baqdina ahay iyo isku gelin. Su-aalaha marka intaas ugeega wax dhib lama aha. Haddii aad u baahatin inay qofkaas kuusii sharaxana, waad ku celin kartaa haddii aad. Haddii su-aalahan qofkan isfaham weydaan oo kale, ama ku dhaho mar kale igu soo celiyo oo kale, ama aan kuma fahmi karo oo kale ku dhaho, waxaad samayn kartaa oo kale ma habeenka ku xiga oo kale aad wici kartaa, oo waa laga yaabaa agentigaasina maalinta ku xumeyd oo kale, agentiga ku xiga laga yaaba in waqtigu kugu fiicnaado. Markaas oo mar haddaad wacd, mar labaad kuma celin kartid. Ugu dambeyn callka dhamaadkiisana kuu sheegi doonaa, qoray ku odhanayaan 13 number bay kuu sheegi doonaa EIN numbera. EIN numberkaasi waa EIN numberkaad u isticmaali doontid ClickBankiga, oo ClickBankiga waxaad u sheegi doontaa inaad tahay cashuur bixiye, kumana xanibi doono. Laakiin haddaad VPN ka isticmaasho, ClickBank ka samaystid, ClickBankiga kuma aqbali doono oo kuma verify garanayo, oo wuxuu u qaadanaya inaad tahay. Marba wuxuu ku weydiinaya SS number ama employee identification number. Waayahay, kaasina waa EIN numberkaas aad u heli lahayd oo waa very simple. Inta hore laga yaaba inay kula weyn tahay, laakiin wax dhib lama aha, waa very simple. Mana arki doontid qof Soomaaliya sharaxaya saad u heli lahayd EIN numberka. EIN numberkan online businesska markaad isticmaalaysid, habab badan baad u baahanaysaa oo aad u isticmaali karta haddii aad leedmo. Intaasaan kaga gudbiyay EIN numberkan. Haddii aad leedmo, markaad soo dhamaystid EIN numberka waad soo heshid, waxaa laga yaaba muuqaalka intaad daawanaysid EIN numberka inaad helin oo VPN ka dhamaystid. Dhib male, muuqaalka marka laad booqan kartaa, kusoo noqon kartaa haddii aad leedmo. Waa sii wadi doonaa haddii aad leedmo. Windscribe markaas soo degto, wuxuu ku weydiin doonaa usernamekaaga iyo passwordkaad kusoo diiwaan gelisay, kadibna 10 GB buu kusiin doonaa. Halkaas ujeedaan, 20 GB baan haystay oo aan isticmaalay. Falaadheer hoosteedaad soo furasaa, waxaad ka dooranaysaa Atlanta Mountain, oo waataan hadda waa locationka ku xidhanaya oo Maraykanka weeye. Kadibna onkaas markuu yahay, waxaa weeye buluuga u yahay, waa inaad ku xidhantahay locationka Atlanta Mountain. Waayo haddeer haddaad booqatid ClickBank, markaad soo booqatid sign up, xaggan sign upta ku dhufanaysaa, kadibna pagesan oo kale buu keeni doonaa. Marka saa ujeedo oo kale automatically detect gareynaa Maraykanka joogo. Halkan waxaad ku qori kartaa magacaaga koowaad iyo last nameka, numberkaaga, emailkaaga, passwordkaaga. Passwordku badanka waxaan kula talin lahaa ClickBank inuu soo hadeer kuu sheegayaba inaad password isku dhufan isticmaasho. Soaanka lambarku xarafka ugu horreey weynaysid, xarfaha ku xiga yaryaraysid, symbol isku dartid, lambarka ku dartid, ilaa aad intaa ku dartid, passwordka kuma aqbali doono. Haddii passwordka wuxuu qaadanaya password weak. Marka sidoo kale adresska oo kale, haddii adresska oo kale shakaaga jiro oo kale, waxaad tegi kartaa Google-ka, kadibna waxaad ku qori kartaa Atlanta Mountain address ama Atlanta Mountain fake address.
Saa ujeedid ba, fake address generatorkan waa websiteka ugu fiican. Kadib fur. Haddii aad garanayso qof Atlanta moon joogana, waa isticmaali karta, laakiin badanka waxaa kula talinaya fake addresskan iska isticmaashid, maadaama ClickBank keliya rabna inaan ku dhaafno. Waxyaala aad uga baahan tahay waa kan: addresska, zip codeka, numberkan, waxaas u dhowaad gelin kara Atlanta, Georgia oo kale. Marka haddaan dib ugu noqono, foomkan aad buuxinaysa haddii aan la idmo, first nameka, last nameka, emailka saan hore soo sheegay waa buuxinaya haddii aan la idmo. Hore akoon waa u lahaa, laakiin adigaa raba inaan kula dulmaro haddii aan la idmo, maadaama codsiyo badan iiga yimaadeen ClickBank looga samaysto Soomaaliya adoo jooga, dhanka baridiya iyo dhanka YouTube-ka aad lagu soo weydiiyey. Marka waan buuxinaya haddii aan la idmo. Buuxi adna. Marka la socod wanaagsan. Badanka lambarka oo kale waa inaad halka horeysa ujeeda oo kale oo siduu u verify gareeyo inaad Maraykanka tahay, ama halkan aad ku dhufan kartaa, Maraykanka soo dooran karta. Kadib inta markaa soo dhameeyey, magacaasa ujeeda oo kale waa magaca testiya, magacayga ma aha, oo testi ahaanba adiga raba inaan kuu tuso. Passwordkiina waa password complicated oo isku dhufan, sax bay wada saaray. Kadib waxaa ku dhufanaysaa continue terms and condition. Hoos baa u soconaysaa shuruucoodii. Waxaan weeye haddaad rabtin akhrisid waa akhrin kartaa, laakiin uma baahan akhriyo. Ku dhufan accept terms and conditions. Intaa markaad dhameysay, sax baalan kuu saaray. Kadib waxaa ku dhufataa join ClickBank. Waayahay, halka save as ka dhufay, maadaama kaliya computerka isticmaal. Haddaa hoos u socdo, pagesan oo kale buu keeni doonaa. Labadan offer buu ku samayn doonaa inaad kor u qaadid per month, laakiin uma baahni. Waxaan u baahanahay, waxaan odhanaya "No, I'll just do it alone." Anaa raba inaan sameeyo. Decline baan ku dhufanaya. Kadib waxaan oo dhan waxaan odhanayaa uma baahni, waxaan rabaa inaan akoonkayga aado. No thanks ku dhufo. Kadib halkan hoosaad ku no thanks markaa ku dhufatid, wuxuuna geyn doonaa akoonkeena hadda aaled. Sidoo kale waxaa muhiim inaad ClickBankiga wuxuu kuu diri doonaa emailkaas ku diiwaan galaysa inaad verify garaysid. Kadib page sanadka ku saaray waxaad ka dhuftaa download suppression list and accept. Inta markaa ku dhufatid, waxaa laga yaabaa inuu kuusoo bodsaan. Save iskaga dhufo, meel ku save garayso. Xagga hoos ii gelaya, iska xidhaya anigu. Complete my profile ku dhufo. Marka intaa dhamaysid, passwordkaa bedel baa laga yaabaa inuu ku dhaho. Waad bedelaysaa, change password. Password kale waa ku bedelan kartaa haddaa rabtid inaad bedeshid. Meeshaan u socda anigu waxaa weeye halkan tax ID ku qoranta, waxaad gelinaysaa employee identification number iyo magacaaga. Inta sidan oo kalena waxaad buuxinaysaa adresskaad markuu isku diiwaangelisay, fake adresska ahaa isku ku buuxi. I wanted to, waxaad ku dhufanaysaa promote product as an affiliate. Kadib halkan waxaad ka dooranaysaa midun ka dooro, waa bishii inta kusoo gasha, tan un iska dooro adigu. Kuwan kale waad dooran kartaa oo saad affiliate-ka kor ugu qaadid oo aad iska dhigtid qof muxure wax soo promote gal, laakiin waxaa kula talin lahaa honest noqotid ama daacad u noqotid oo aad dooratid 0 ilaa 25K, oo badanka dee zero baata marka akoonka samaysanaysid. Employee identification numberka markaa halkan gelisid, waxaad ku dhufanaysaa save. Maadaama anigu employee identificationka hore isku diiwaangeliya, ma raba inaan halkan isku diiwaangeliyo. Habkaasina waa habkaad ClickBank isaga diiwaangelin lahayd adigoo Soomaaliya jooga. Waxaa intaa soo raaca payment cityga. Markaad tagtid, waxaad ka heli doontaa lacagta, waxaad kula bixi kartaa Payoneer oo aan hore uga soo hadlay. Muuqaalkan linki xagga hoose aan dhigi doonaa, ama cardska xagga sare laga yaabo in card kusoo boodo oo aad ku dhufan kartaa si aad muuqaalka haddaadan daawan daawatid, oo toos lacagta ClickBank uga shaqaysatay waxaad ugu heli kartaa Payoneerka. Muuqaalka intaas kusoo afmeerayaan ku eeganaysaad ClickBank u samaysan karta adoo Soomaaliya jooga. Badanka channelka waxaan ka hadlay waxyaalaha aan isdhaho communityga ama bulshada aad muhiim ugu tahay. Haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe dhe, muuqaalka like dhe, lana sii share garee asxaabtaada laga yaabay inay waxyaala badan ka caawiso, oo asxaab badan oo u baahneed inay ka caawiso, oo badanka waan ogahay dadku ay u baahan yihiin. Affiliate marketing marka laga hadlayn, waxaa loo maleeyaa Soomaaliya inuusan ku shaqeynayn. Marka keliya waa hab looga soo wareego unbuu u baahnaa. Xaqiiqatan affiliate marketingku Soomaaliya si toose lacag ugama heli kartid, kuma shaqeyn kartid haddii aadan hababka aan channel ku sharaxaya aadan raacin. Intan muuqaalka xig kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.